Ayaa xalayta dawo u dooneen. Isla markaasaa kiis loo samaynaya carruurtii. Waa carruur aabbahood dirsadaya, aabbahood ama hooyadood dirtay, aabbahooda xanuunsanaya dawo ugu dirta si carruurta lacag looga bixiyo oo loogu soo daayo. Xaggay ka dhacda? Burcay ka dhacaysa arrinkaas. Inan iyo walaalkeedoo wada socda ayaa oo hooyadooda sakaraada dawo u doonay oo farmasi garaacayay qabteen, xabsigay dhigeen. Habeenkii baa inantii inankii la waayay, dunidu ba isla kacday. Subaxdii baa saldhigga dhexe Burcay ku jira. War walaalaanu nahay bay taagan yihiin oo hooyada ayaa xanuunsanaysa, waanu isku soo qabanno, way isfuulayeen bay kuleeyihin. Waanu isku soo qabannayoo way isfuulayeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa dhacdo dhacday oo magaca Ilaahay. Xaggee lagu socdaa marka? Xaggee loo socdaa? War aamusnay, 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 xishoonnay, xishoonnay, xishoonnay. Laascaanood inanka yaraa caawa jooga 3da habeennimo laamiga tallaabsadaa. Dowladda Somaliland markay joogtayna 10ka habeennimo bandow bay ahayd. Laascaanood 10ka habeennimo bandow bay ahayd. Gaari qori saaran yahay, askari qori sita, wax aan ahayna ma dhex boodaynin. Maantana hadda inanka yare Dhulbahante ama inanka yare Laascaanood jooga ama inanta joogta, 4ta subaxnimo hadday gaajooto laamigay lugaynaysaa. Ma xorriyad ka weynoo bini aadamku gaadhaa jira taa? Ma xorriyad ka weyn oo bini aadamku gaadho ayaa jirta? Wuxuu ku odhanayaa reer Laascaanood way soo noqonayaan. Ma soo noqonayaan. Waxaanay ku soo noqonaynin, waxay ku soo noqdaanba maad samaynin. Waxay ku soo noqdaan maad samayn. Silic bay ku noolaayeen, xabsi bay ku noolaayeen, gumaysi bay ku noolaayeen. Maanta xor bay yihiin, way kaa raysteen. Qofku inuu gaajoodo oo gaajo u dhinto iyo inuu farxad ku noolaado, waxaa qiimo badan inuu farxad ku noolaado. Qofku wuu adkaysan karaa gaajada, dhagaxna ha qotee irsiqiisa, in Allaha yarsiqu man yashaa biqayri xisaab, wuu helayaa. Laakiin qofku kuma noolaan karayo qori caaradii xadhig, kuma noolaan karo. Qofku kuma noolaan karayo ceeb taagan, kuma noolaan karayo. Qofku kuma noolaan karayo laba inan oo yaryar oo la qabtay oo gaadhiga taayirkii xabagta gaadhiga saarnayd inta gaadhiga laga soo saaro lagu soo qabtay la odhanaya xabagtan bay sitiin. Qofku kuma noolaan karo. Quraarad khamri oo ciidanku soo qabtay oo marka qofkii la keeno si lacag kumanaan kuna looga helo, quraarada khamri inta lasoo qaado la daba sidayo oo la odhanaya khamrigan baa lagu soo qabtay, oo cirdigiisii wax la yeelayo, oo sharaftiisii wax la yeelayo, oo karaamadiisii wax la yeelayo, oo magaciisii la dilayo. Qofna taa ku noolaan maayo, qofna taa ku noolaan maayo. Waxaan idinku idhi, war yaadhaheen, war Laascaanood tagta, war hoy inta kale yaanay raacin, war inta kale yaanay raacin. War 35 sanay dadkaasi xidhnaayeen. War wiilka maanta Burco joogaa hadduu baasaboor doono $500 baa laga qaadaya. War shaqa ma taallo, war dowladi ma joogto, war wasaarada kama shaqeeyaan, war hay-adaha meel walba tumani ma joogaan, war waxa caalamku Somaliland siiyaa ma soo gaadhaan. War ka daaye, war ka daaye, war haddaydan waxba u haynin ummadda farxad siiya. War yaadhahe, war ka daayo oo, war ka daayo oo, war dadka haddaydan waxba u haynin War dadka xorriyaddooda unu karaameeya. Ilaahay baa karaameeyey, dadka karaamadooda ilaaliya. War dadka karaamadooda, war dadka karaamadooda ilaaliya. War dadka bandowga ka qaada. War dadka xabsiyadan iyo lacagtan aad ku guraysaan ka daaya.
Ka waran.
Waar ka daaya. Xaqiiqdan.